Howlgallo kala duwan ayaa maanta waxay ka soconayaan duleedka deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana dhaqdhaqaaqyadan kala duwan wada, iyagoona ka sameynaya inta u dhexayso Gumare iyo Ceelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaana waxay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, xilli maalinimadii shalay ahayd uu dagaal culus uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal dhowr saacadood socday una dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka oo garabsanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay ka dhaceen deegaankaasi. Ugu dambeyntii waxaa u suurta gashay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanku waxa ay saraakiishoodu ay sheegeen in ku dhawaad 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Gumare iyo sidoo kale Ceelqooxle intuu dhexeyso, sida markaasi saraakiishu ay sheegeen. Mar kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana waxay ka soconayaan inta u dhexeyso Gumare iyo Ceelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kala duwan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31 Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh.